Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay dhammaantiin, inigoo isku duwan aad baa ini salaamayaa. Salaanta kadib, maanta waxaa inii sidaa barashada cuntada romaatiga, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa labo qodob, labada qodob oo insha Allah aan ka sameynayo alaab aad gurigaada ka wayneynin oo mar walbana aa haysato, isticmaalkana aada loogu badan yahay insha Allah. Bal kusoo dhawaada sidaan annaga alaabta u habaysanayno. Halka waxaa ku haystaa hal koob oo bur ah. Baaqul ayaan soo qaatay. Bismillaah awaluha aakhirahu. Waxaa soo qaatay hal koob oo bur ama hal bakeeri oo bur ah. Waxaa soo qaatay baaquli, waxaa ku shubtay halka bakeeridii oo burka. Waxaan kaloo ku darsaday 3 qaado waraango, waraangada maaragtay lagu karsado xalwada. Waxaan kaloo ku darsaday 3 qaado sokor ah, wax yar oo cusbo ah qaadada afkeeda dhan. Waxaa kaloo ku darsanayaa maaragtay aan rabaa, waxaan ka sameyn rabaa burka oo maaragtay kuukuusan, hal qaado oo qaadada kafeeda lagu walaaqdo oo baking powder ah. Baking powder wuxuu iga caawinaya dhexda maaragtay, wuxuu ka dhigayaa soft. Waxaa ku daray khamiir adi qaado dhan ama laba qaado ama hal qaado waxay haysato adi ku darso markaa degdeg hadaad rabto. Hal bakeeri oo bakeeridaas aan hayo oo biyana waa ku daray. Intaasaa rabaa inaan isku qaso, maaragtay aadnay kaaga nuglaanin, aadnay kaaga adkaan, adi qiyaas leh la rabaa insha Allah biidnil kariim. Burka yaroo macaanka la marmariyo aan rabaa inaan sameeyo. Afur waaye insha Allah, afur yaroo romaatiga insha Allah sameyn rabaa. Laba afur isku soo daray insha Allah, 2 maalin kala sameeyey. Waxaan rabaa asxaabtayga soo codsatay inaan cajab geliyo insha Allah biidnil kariim. Waan rajaynaya inay ka bogani doonaan. Marka aan soo qasay kadib saas buu kusoo baxay, mana adkeynin mana nugleynin, dhexdhexaadaan ka dhigay. Soo ma jeedaan? Intaa markaad ka dhigatid halkii bakeerida burka saas bay kusoo baxday. Dabool ayaan saarayaa nus daqiiqad kadib intay saliidda sii saaranayo, sii diyaarsanayo alaabteen ku ridani lahay, halkaas ay yaaleysaa insha Allah. Waa usoo noqonaya, daboolkaa saaranayaa, waa usoo noqday maaragtay, waa usoo noqday. Markaa ay qamiirta kadib waa ujeedaan say kusoo baxday. Way noo soo qamiirtay, maasha Allah tabaarakallah, aad bay noogu soo qamiirtay, sidaan rabay bay noqotay. Marka waxaan ku tusayaa haddaad dhahdo qaadadaas aan ku dardarsanayaa saliidda ayaan maaragta qaadadaasaan saas ku dhahanaya, ujeedaan kama soo dhaceyso. Haddaa biyo mariso xataa waxay kaana noqonaysaa wareegiisa kaa halaabay, laakiin gacantaada isticmaal, biyo gacanta gasho, soo gooso goosgoos yar oo kuukuusan maasha Allah soo googooso, waad ku ridanaysa. Saliidana aad ha u buuxinin maaragtaye saxanka isticmaalaysana saxan aan maaragtay aad aad maaragtay nafaas u ah oona gudan insha Allah ha noqoto maasha Allah. Qaadadaas soo qaatay maaragta, dabkana iska ilaali tartiib maaragtaye, dabkana gaabiyo siduu markiiba kaaga gubanin oo dhexdina soo ka karin uuna maaragtay korna ka guduudanin dhaqsiba, waayo saliidda haddaad ku aad u karkariso asoona karin uu ku dhahaya waan karay iyo deji. Markaad ka dejisan dhaxdii cajiintii oo sideeda aad arkaysaa maasha Allah. Halkaasa noogu dhamaatay kaa. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaybtan hadda waa bariis. Bariiskan maalin hore soo geliyay, haddaad horey u daawanin channelka dib ugu laabo video ugu horeeyay uu ku jiraa, oo bariiska si loo sameynaayo oo kala raanta ah, kala nooc oo maasha Allah oo wixiisa wato oo inaba caadi aan ahayn maasha Allah. Bariiskii markaa soo guray aan halkaas soo dhigay, mamacaankeenii hilibkii waa kaasaahe, miiskii khataraa ka dhigay maasha Allah. Laba shay leen soo dhigay, miiskiina khatar buu noqday. Waan camiray, camirkiisana maasha Allah waa iska khafiif. Waxaa gurigaada haysato oo tabartaadaha ku samaysani kartaa maasha Allah. Wuu noqonaya miiskiisa baa u quruxsanaysanaysaa, romantic inaba caadi ahayn uu noqonayaa. Afur wanaagsan oo maasha Allah oo lagu maqsuudayona waaye. Wixiina wax gaabanan ka sameeyey, aan ku daahin, qarash badan aan maaragta aan gelin. Mango yaraan soo shiiday smoothie ah, biyaha cadna waa la cabaaya. Qofka rabo biyaha cad, biyaha cad u cabaaya. Smoothie mango ninka rabo mangoodiisu cabaaya maasha Allah. Alaabteena shan inoogu dhamaatay. Bariiskii wakaa.
Liin, moos aan soo korsaaray. Hilibka gooni aan usoo dhigay, waayo markii qof walba markuu guranaayo hilibkiisana hore usii qaato. Saxanku ku jiraa. Biyaha cad aan soo dhigay, shaax ama qaxwo waxa haysato soo dhigo. Gacmaha taan lagu tirtirto wataa xagga iigu jirtaa. Maaragtaye waa soo gosanaysaa, shumacaada iska daaro, liiskaada iska daaro, ama aftiinkaada oo maaragtay buluug iyo maaragtay gaduud maaragtay oo ifaayo oo maaragtay maasha Allah ka dhigaya, romantic iga dheh oo ka dhigaa, ma fahantiin? Romantic, romantic ile lagu waasho, ma fahantiin? Yaa warkan igu daalinini. Romantic la sheegayo waa miiskaada qurux ka dhigtay, cunadaadana khafiif aad ka dhigtay. Baasta iyo maaragtay hilib fara badan iyo waxaas aad sameynin, hala yaroo kis oo gaaban oo maaragtay casho qurux badan oo maasha Allah iyo macmacaan yar oo maaragtay carabka lagu macaansado haddaaba soo dhigto oo miiskiina saanaa u sharaxdo, maaragtay maradii aad maar horaan haysatay oo duugowdan aad ka bedesho oo shumacyaa aa shidato, maaragtay alaab yar oo khatar ay kuu noqonaysaa. Ubax gaduudanna soo dhigo, waxa cad soo dhigo, maasha Allah. Dee miiskii wuu iska qurux badnaanayaa. Waxa lagu waalo oo romantic food, hebelow food lagu dhahobo ya miiskaada adaa saa u samaysan kartaa. Romantic foodka lagu sheegayana dee waa un alaab laisku dardaray oo casho la fududeeyey. Waa cashada Soomaalida oo laga tagay oo hal baat laga soo qaatay, inta kalena maaragtay wax kale laskaaga dardarsaday. Wax weyn ma ahan, yaa niila boonboonin, ma fahanteen? Warkaa ka bax, xalahan sameysa, adaa arki doontaa miiskaada qurux badnaaday oo naftaada dhiirigelisay oo maaragtay romantic romantic aad ka dhigtay, ma fahanteen? Romantigow waa kanaa ku dhahay, kusoo dhadhawaada insha Allah. Kaftan bay iiga tahay. Haddaad ka hesho channelka, subscribe noogu samee, like noo dheh, share noo dheh insha Allah. Hadduu ku cajab geliyo miiskan saa u sharaxay, nala soo xiriir. Group baan leenahay oo cunto kariska lagu barto. Haddaad maaragta rabto inaad nagala qayb gasho, noocan cashirada nagala qaadato, insha Allah lambarkaada hoos noo soo dhig sidaan kugula soo darno, kugula xiriirino insha Allah. Halkaasa nagala ambaqaado insha Allah biidnillahi kariim. Waxyar ka bacdi insha Allah miiska duganaan soo wada haddana maaragta isagana oo qaabka loo fududeynayo, maadaama ciid soo dhowdahay. Walaalaha waxay iga codsadeen miiska inaan soo quruxsaneeyo oo hab yar oo fudud oo maaragtay maasha Allah inaan soo dhigo. Mar walba marka aan afur karsado inaan soo dhigo, maasha Allah. Taa halkaas bay noogu dhamaatay. Bal kusoo dhawaada afurkii labaad aan sameeyey maalintii ku xigtay insha Allah. Halkaa waxaan ku haystaa maaragtay 2 koob oo maaragtay burka aan haysto, maaragtay burka aan haysto aan dhahaye, 2 koob oo maaragtay koobka aan haysto oo bur ah insha Allah, iga raali ahaada. Waxaan ku darsaday wax yar oo milax ah ama cusbo. Waxaan ku darsaday wax yar oo heelka riiqan ah. Waxaa kaloo ku darsanaya, hadduu Ilaahay idmo, mashmash aan ka rabaa insha Allah. Mashmash waayay, kii hore burka yar u ahay, kana waa mashmash insha Allah biidnillahi kariim. Biyo diiran ayaan soo qaadanay ama qandaca, koobkaas ayaan ku cabiranayaa, waan kusoo darsanayaa. Maadaama aan maxaa sokor loogu dari layahay haddaa isdhahday, sokor gooniyaa loo karkarinaya insha Allah. Dusha maaragtay hadhowdii looga soo shubayaa. Markuu wax yar noo yar qamiiro, biyihii ayaan ku qasayaa, waa ujeedaan. Biyihii markaan ku qaso kadib, insha Allah maaragtay waan fiirinayaa inuu maaragtay aad iiga jilcay iyo maaragtay qiyaasta aan rabay inuu iisoo noqday. Maaragtay mashmashka aad maaragtay biyihii kaaga badan, laakiin waxaa la rabaa sida canjeero malalaxda waxoogaa un maaragtay inuu ka yaroonaado cajiinta ay maaragtay sida canjeero malalaxda saa-id ay kaa noqonin. Waxoogaa le la rabaa inuu maaragtay canjeero malalaxda waxyar uu dhaamo insha Allah. Wuxuu noo yaalayaa hadda intan aan isku qasanaynaa. Wax qamiir maan ku darin, wax maaragtay bakin iyo waxaa maan ku darin, intaas aan ku qasnay maasha Allah. Intaas markaan ku qasno waa qaraacaysaa. Marka maadaama ay maaragtay burka aan qamiirka lahayn aan sameynayo, inaad maaragtay aad ku qaraacdo waaye fargeetada aa haysato ama gacantaada haddaa ku qasaysa, gacantaada ku qaraac maaragtay siduu qamiir kuugu yeeshto insha Allah. Waana dhigayaa, hal saac kadib aan usoo noqonaynaa insha Allah. Intay noosii maaragtay noosii taalo, waxaan sii sameysanaynaa alaabta ku darsani laheen. Maadaama aan maaragtay koobka aan ku cabirtay burka, halkaas koob haddana aan biyihii kusoo cabiraya, isla koobkii ayaan biyihii kusoo cabiranayaa. Hal koob oo biyo ayaan digsi saartay dabka, waa ku shubtay hal koob oo biyo ah.
Waxaan ku darsanayaa koob, haddana koobkiin kusoo celinayaa wax yar oo biyaha waan kusoo daray, koob iyo bar iska dhe adiga, maasha Allah. Koob iyo bar oo biyo markaan kusoo daro, sokorta insha Allah soo cabirinaya iyadana waxaan ku daro waa arkaynaa. Sokorta markaa soo cabirto, sokortii aad ku darsato, waxoogaa yar qasaysaa. Sokorta markay dhalaasho oo burburto oo maaragtay biyihii iyo sokortii aad aragto inay isku maaragtay isku milmeen oo maasha Allah isku dheheen oo qurux noqdeen oo dee waxaan ku dhahaa inaba caadi ahayn, ayaad ka dejisanaysaa. Inaad ka dejinin ka hor waxaad sameynaysaa, gacantaada maaragtay ku tijaabinaysaa, qaadaad kusoo qabanaysaa, biyihii waa soo daraysaa. Markaa soo dartid kadib ayaad maaragtay gacantaada ku tijaabinaysaa inay dhadhareereyso camal, sidii baamiya camal inay dhadhareereyso. Markaad aragto inay ay dhegdhegayso camal, waad ka dejinaysaa, macnaha waa diyaar. Hadda sokortii waan kusoo shubanay, koobkaa yar oo qaxwada lagu cabo mugeedaan kusoo daray, waa walaaqay. Waa ujeedaa inta iisii burburaysay, maaragtay aan ka dejiyay iyo qaboobeysay. Kadib waa soo noqonay, burkeeni waa kinaanka daboolka kasoo qaadnay. Saan buu usoo indha indheystay anoo qamiira aan ku darin, wuu soo qaqamiirayaa. Waa ujeeday indha indho uu soo yeeshtay, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanay sokortii oo soo qabowday iyo biyihii lasku soo karkariyey soo qaboobeen ayaan dusha ooga soo shubanaynaa. Halaan ku shubanaynaa marka hore, waan qasaynaa, waa ku fiirinaynaa inay aada nooga bibiyowdo ma rabno, waa fiirinaynaa. Haddaan aragno inay waxoogaa usii dhiman tahay, waa kusoo wala shubanaynaa. Haddaan aragno nog inay ku tahay, diyaar ku tahayna, waa iska dhaafeynaa, maaragtay biyaha waa ka dhaafeynaa. Hadda waxaan arkay waxoogaa inay maaragtay ay usii baahan tahay, waxay usii baahan tahay arkay, waa kusoo shubanaya insha Allah. Waa ujeedin saa u qasayaan in la isduubaayo insha Allah. Ka raali ahaada kamarada ay soo socoto ama aad arki weysiin waxaan sameynayo, iga raali ahaada insha Allah. Waa kusoo shubtay waxa ii haray oo dhan. Marka waxay noqotay inaan ay u baahatay cajiinta biyo kalena ay u baahdeen, biyihii sokorta le kusoo shuba haddana. Marka sokortii oo isku qasi leed oo kala qastay le waaye, wax weynba ma ahan, ama isku qaso ama kala qasee, adi macshar le samee insha Allah. Macshar dhahay, mashmash samee insha Allah. Maasha Allah, alaabtii markaas soo qaraaco, haddana sokortii aan kusoo qaraaco, canjeero malax camal uu noqonayaa, maasha Allah. Saliidaad waa iisii kululaatay, dabka ii saaran tahay. Waxoogaa ka bacdi waxaan rabaa inaan maaragtay aan kusoo darsado maaragtay qaado gudan waa soo qaadanaysaa oo qiyaas maaragtay yar, maasha Allah. Aniga ma rabo inay iga sii waweynaadaan, marka waxaan rabaa wax yar inuu yaraado oo kuukuusnaado, nin walba dooqiisa waaye. Marka qaadada ugu yar oo gudanaa soo qaatay, taasaan yar ayaan ku shubanayaa. Waxaa yar inuu ii noqdaan raba, aad ayuu usii weynaanin oo maaragtay miiska markaan soo saaro uu aad u maaragtay balaas badan iga qaadanin, maasha Allah. Waxaan kusoo shushubtay, geed yar ayaan soo qaatay, saasaan oogu durdurjinayaa, xoogaa saa ugu durjinaya, balaas kale sii banaysanaya, tu kale aan kusoo shubanaya insha Allah. Waxaa la rabaa mashmashka inuu korna aan maaragta ka cadaado, sidii muufo baraabaga oo kale, korna inuu ka cadaado, hoosna inuu ka karo. Marka kor cadinka ha ka arkin, waa maaragtay waa karay, laakiin korkii dhinaca kale loo gedin lahaa uma gedinaysid, saasuuna ku karaaya insha Allah. Waa howl iska fudud haddaa marba aad fahanto sida laiskugu dardaraayo. Dubista wax macnaa ay keenayso ma lahan, maasha Allah. Aan soo howsha soo qabsanaba, saan baan kusoo dhammaysanay. Mashmashka halkaasaan saaranay, waxoogaa qudaar iyo maaragtay chicken laisku soo kariyey ayaan maaragtay saxantaa kusoo shubanay. Alaab yaroo fudud oo afur wanaagsan ayna kusoo baxday. Biyaheen maanta casiir iyo mango iyo maaragtay mango maan sameynin, waxaan sameeyey laakiin sheeg yar aan isku dardarsaday oo loos iyo aan ka sameeyey. Waxaan ka sameeyey loos iyo maaragtay qudrada aan ka sameeyey adi moos iyo loos iyo waxaan isku shiiday caano iyo waxaan isku shiiday kalay maaragtay geedka sabiibka u eg oo madow, intaas ka sameeyey insha Allah. Boorash laba qaadana waa ku daray sidii uu iigu adkaado shiraab, maasha Allah, aad buu u macaan badneed shiraabkaas. Intaasaan ka sameeyey maadaama aan diet ku jirno, haddana macaanka aan waxoogaa ka taabanayno, maadaama aan maaragtay afur iyo wax macmacaan waa la iskaaga baahan yahay insha Allah. Waana iscaateyn kartaa, waxaadana howshaana waa wadan kartaa.
Wax kaa xanimaayo malahan, adoona iscaateynayso aana macaan samaysan kartaa. Maasha Allah. Waa kaas walaalaha dalabkiisa codsadeen. Maanta cashadiisanay noogu fududaatay, romantic gaaban oo waqti aan kaa qaadanin waayo. Alaabtan waa alaabaan isku soo dardaray. Chili sauce halkaasaan soo dhigtay oo basbaaskii la riiqay, sharaabkii waa kaasaa koo maaragtay, waa kaa mashmashkii, alaab yaroo khatar qurux badan noogu soo baxay, waa ujeedaan. Cabitaankii waa kaa saxankaa yaroo haruban, waxaa ku jira asagana cornflakes iyo maaragtay qudrad fructi laisku soo dardaray oo yogurt kor looga soo shubay. Marka la afurayo caloosha waa in la jileec laga dhigtaa maano. Maasha Allah, saasaan igu talagalay asxaabta. Intaan hawada iskugu kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.